Horta aniga mar walba daacad baa iska ahay, laakiin wiilkaas aada u jeclay. Yacni waxa waay jecelkooda dareemi kartaa, ma iloobaysid. No, micnahayga sas waay. Mara xataa intaa isweyne, bismillah, telefoon anagoo haysanin ala kala qaxin, fahantay? Qaxa wadankii ka dhacay, anaga ma qaxin, marka ayaga way qaxeen. Markay qaxeen waxaa dhacday in lis waayo, ilaa number ma la haysan jirin.
Waxaad u qaadi lahayd shimbiryahow ma duusha
Ma dabayla raacda.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Meel kastoo adduunka joogto waa salaameyntiin. Waa the one and only
Aamin Cabdiqaadir Kaajal.
Mrs Kajal iyo Sahradeef.
Sahradeef magaciisa shidan mala bixi.
Waa si wanaagsan, soo dhawow Qamar Bintu Qaali. Waa garbaha ay team Enjoy ku duulaan. Without iyada waxba ma nihin. Please subscribe saara, linkiga hoostuu yaalaa. Dhac dhac maynahayn.
Waa sidaa.
Saas waaye.
Gobgob dhashay inaatiin waa ogahay. Yaa laygu soo yaaca, waxaa lay tuso.
Xabad xabad xabad.
Xabadda xabadeeda.
Soomaali toos u qaat.
U qaata, laxan cusub waaye.
Soomaaliyey toosoo Toosoo isku tiirsaday.
Ajiijiina hal saaca lagu sugaaye.
Hadba kiina taag darane taageera weligiiney.
Waa waree, fanaaniin baan nahay.
Wax kale.
Maba is
Badeesaan maandho soo wadaano.
Wax kale.
Anyway, Qamar, see tahay horta?
Waa fiicanahay, see tahay?
Horta asxaabta ma aragtay, markasta waxay jecel yihiin inay wax badan adiga kaa ogaadaan. Markasta waxay israadaan Qamar waa ayo, Qamar halkay ka timiday, Qamar dhinacay ku dhalatay, Qamar da-deedu waa imisa? Because aniga aniga tiimka labada qofkan ka yaabay waxa weeyaan adigii Iimaan.
Da' la neceb Aniga iyo maalin walba waxaa isku dagaalna da'da.
Kowdhe, Iimaan wuxuu idhahdaa 12 jir baana, adiga iga sii daran, 11 jir baa i leedahay.
Waa kaasa, labadeena waa maalin walba da' isku dagaalnaa, anaa kaa yar, anaa kaa weyn.
Warniyo, dadkan heedhe.
Anaa kaa yar, anaa kaa yar.
Maya, anu waxaan leeyahay Iimaan iyo Qamar soo kala saara da-dooda saxda Soo qor.
Haa, dadka kala saarayaan.
Midda kale waa 11 jir, hilibka boobay, hilibka yaan loo raacin.
Taqaanid le, qofta keliya taqaana ayada waa.
Waa si wanaagsan. Qamar, halkeed ku dhalatay horta adiga?
Ugu horeyn waxaan ku dhashay degmada Afgooye, gaar ahaan xaafadda Xaawataako.
Xaawataako. So Xaawataako aniguba Boorama uu ku yaalay. Aniga laftigii Boorama ku dhashay, laakiin Xaawataako aniga iskuul weeyaan, iskuul Xaawataako la dhaha jiray.
Iskuul Xaawataako anagana waan leenahay.
Marka Xaafad weeyaan miya?
Haa, annaga xaafadda iyo Haa.
Muqdishona way ku taalaa. Macal iyadoo loo sameeyey Taalo weyn loo sameeyey, maasha Allah tabaaraka Allah.
Waa magac weyn. Taalo.
Waxaad ku dhalatay Afgooye. Markaa Salmaan baad isku meel kasoo wada jeedaa?
Haa, Salmaan.
Salmaan baa meel kasoo wada ku wada dhalateen.
Aa, Aywa.
Maasha Allah. Afgooye, I think meesha beeraha iyo bustaanada iyo wax walba ku yaalaan.
Maxaa waa bustaanadan?
Bustaano waxaa weeyaan, bustaano waxaa dee beeruhu ku yaalaan, beero badan.
Beer iyo webi yaa leenahay.
Webi. Si wanaagsan. Qamar, imse gabdhood baa kula dhashay? Yacni imse qof baa ka koobantihiin xaafadiina?
Oo kor ahaan anaga 11 aan ahaa.
Marka imsaa wiilal, imsaa gabdhaa?
Waxaana sideed.
Because sababta waxaa ku weydiin waxaa weeyaan asxaabta raba inay wax badan adiga ogaadaan.
Ah, Okay.
That's why.
That's why hadday tahay dhib ma lahan. Waxa waaye anaga waxaa nahay sideed gabdhood iyo saddex wiil oo walaalo ah.
Maasha Allah.
Ilaahna
Ilaahay ha ku daayo. Qamar, Malaysia maxaa u timid adiga?
Malaysia waxaa u imaaday inaan kasii dhoofo insha Allah, welina ma gaarin.
Insha Allah.
Programkayga.
Qof kasta Ilaahay ha u fudaydiyo.
Ha u fududeeyo dhammaanteena. Xuduudaa taagannahay Malaysia, xuduud waa mogido saas. Mar horaa tahriibi lahayn badii Indonesia iyo wax udhexaysaana laga xiray.
Australia aadi.
Haa, lacag badan dadaa looga dhacay, laakiin ani waa sigta naftirkeyga, dadkaasaa kamid noqon rabe.
Allah.
Meeshii oo la xirayaa imaaday.
Xilligan ma ii dacwooteen?
Saacan waxaa waaye Aamina bisi kubar hore bixi laheedaa ku dhah.
Ya maya, haddaa xitaa iga hortagtay ima dacwooteen?
Inaan kuu dacwo iska dhaafee.
Waan ku qaadi.
2 bilan kugu qaadi lahaa. Adimaa laga tegi karaa se kaa noqotay aqe Aamina fooqa ra'si aa dhahda marka ila carabigeeda madaxa i saarantay.
Saas waay. Qamar, imse xiriira noloshaada soo samaysay?
Lifekeyga aniga horta dadka xiriirka badan mi dadka asxaabta caadiga u badanaa ahay. Lifekeyga saddex xiriiraa soo maray.
Ma adigoo 11 jira?
Saddex. Maalinta xiriir bilaab waxay ahayd, waa xasuustaa, waa yaraa horta. Waagaas haddaa soo xasuusto horta kaas barbarasho la iga dhigay laba aa serious, sababta midka koowaad wuxuu ahaa iskuul macad xataa layma geenin, private kuwa laga bilaabo Soomaali markaa joogno, marka xoogaa wax bartay Soomaaliga, laakiin Soomaali hooyada ay bartay, Ilaahay hadiistay.
Hooyaa ku bartay?
Ha, hooyada maclimad iskuul ay ahaan jirtay, science iyo xisaab ay dhigi jirtay iskuul Xaawataako. Marka that's why marka
Kaalay, adiga waxaa ku dhashay profeseerade.
Aad iyo aad maclimad weyn ay dhashay hooyada, Ilaahay dhaafay.
Halkan baan kaa salaamayna hooyo.
Hooyada Qaali Maxamed Tooyo ku salaamayaa.
Ah, aniga sidoo kale maama.
So Way kaa qaada, anaa ka mas-uul ah.
Maya, waa qaldan tahay, iyada iga
Eed ma kaa qaadaysa? Hooy ka qaad, waa kaa qaad, soo qor.
Sax, hooyo af Soomaaliga sida loo qoro ku bartay.
Hooya Soomaaliga iga dhista horta. Maxaa kuu soo har? How are you, ABC, afaarahaasa soo har, ma fahan? Markaas kadib waa macad loo geynaa mugtaa. Marka macadkii waxaa kasoo horay private, privatekaan dhigan jiray. Igaar meeshaana jag isku noqon, ma fahantaa?
Sax.
Marka teleefon mala haysto, labadeena telefoon giba aa laga, labadeena telefoon mala haysto macnaha. Waxaa isku qori jirnay buugga oo cashirka, maaragta.
Ha, waa.
Baalish ebra ka dhignaa ku dhaa maalin walba heer marka dambe UNICEF buwaagta la maaragta buluuga ah oo UNICEF ku qorantaa inta soo gadna aan wax la isku qorayna, wax la isku qoraa, wax la isku qoraa.
Marka Dadka waxaad haydeen waraaqada intaad duuduubtaan isku yar tuuri jiray mise waxay isku hoosgelin jirteen?
Maya. Buugaagta cashirka keen, anaa kuu qoraaya aan leeyahno galabtii. Anaa kuu qoraaya, keen cashirka. Dhag buuga u dhiibaa mugtaa, dhag u isoo gelina, hoo baa kuu qoraya, ana mid kale macnaha jawaabtiyaa wadaa. Dhag jawaabtii qaan. Hadda kor waxaa xasuustaa su-aalaha la isweydiina, 10 sentiyaa lagu dhiibaa marka teacherka. Marka wuxuu ku guuleystay 10 senti, 10 senti lagu shubaa.
10 senti, lacag miyaa?
Ani teleefon ma haysto, 10 senti waa ku hadal. Kaar ahaan. Telefoon kuu haysto, anigana ma haysto. 10 senti waa la iska daayaleno, xasuus waa miilooba maanta 10-ka senti teacher waa kaa rabnaa.
10 senti lacagna way ahayd waqtigaas.
Ah, 10 senti 5000 miya ma 3000 wax saas camal aa la gadi jiray.
Lacag bay ahayd.
Marka aniga jaceyl waa soo jila haddaa ku dhaho bismillah, ada hadda kaa jilaa lagu dhahoyaa, kaa jilyaalaa noqona. Aniga jaceylka waa ka dambeeyaa.
Ma ka dambaysaa?
Ah.
Haddii aad ka dambayso, qof baa adiga la-aanta dhiban.
Sax, waa dareemi karaa.
Maxaa u aqbali lahayd?
Ah, okay, reason baa jira. Reasonkaasna waxa waaye, waa dareemi kartaa qof mar lasoo xanuujiya ahay. Marka dumarna waxaa lagu dhahay waa iska jilicsan yihiin haddaa dumar nahay. Aniga maba ugu soo jiraa dhihi kara, aada u jilcanahay, qalbigayga xoogaa dhaqsi dadka murugta dareema ahay. Marka hadda kadib waxa waaye dee lifekayga ani go-aan adagaanba lasoo gaarayba.
Sax, laakiin hadda waxoogaa ma isleeda waxoogaa waa soo jilci doontaa haddii la idhaah?
Insha Allah, waa rajeynaya inay wax badan iska bedelaan, waa rajeynaya. Maxaa yeele qof bilaadka qalbigiisa isurkurgaa mahano, qalbigayga xoogaa waxbaa inkastoo qalbi jaceyl u barto waa.
Marka ma kii yaraantii baad jeclaatay ee macnaha Mise kii ka dambeeyey?
Wiilkii. Aniga been kushe, wiilka koow adduunka u jecla.
Adiga jacaylkaagu waayay.
Ma macnaha daacada ahaa, been kushe abtuna horta aniga mar walba daacad baa iska ahay, laakiin wiilkaas aada u jeclay. Yacni waxa waay jaceylkooda dareem kartaa, ma iloobaysid no, macnahayga sas waay. Mara xataa intaa isweyne, bismillah, telefoon anagoo haysanin ala kala qaxin, fahantay? Qaxa wadankii ka dhacay, anaga ma qaxin, marka ayaga way qaxeen. Markay qaxeen waxaa dhacday in lis waayo, ilaa number ma la haysan jirin.
Waa run.
Dadkii warqad isku qoraayo intay iska soo xiriirinaysiin, waa meel iska soo xiriirin waa weyne. Mar dhow ana Malaysia joogaa.
Heesta maxaad u qaadi lahayd? Waxaad u qaadi lahayd Shimbiryahow ma duusha
Waa. Ah, ma dabayla raacda, dadka ma u adeegta, oo ma u dadaasha, dalanbaabi baanahay, dala dhaca.
waa wareeg
Ma aqaan mugtay.
Kuwaasaad ku dhufan jirtay.
Alla, heesto markaas waxaa u badnaa, mataqaanaa, laba heesa u badnaa. Memory markaa waxaa lagu shubanaa heesooyin.
Studio Inta la tago
Haa, lacagaa dhiibanaya, $2 miyaa ma ogi, waa ilooba hadee.
Beenta ma ahan.
Intaa ku shubta dhara ku dhaqan jira ku dhahay. Waxaa laba heesa u badnaa. Heesta waxay ahayd "Dhawac bay igu yaalo, la dhaqaaqi waayo, lafta dhabarka celisa unbaa dhinaci noqote." Taasaan dhegeysan jiray. Iyo heesta kaleetan waa ilowsana wallahi aada iidan haddaa maqli jeceelaa galaa. Labada hees hadaa ishidid waa jiifaa, jeceelaa la jiifaa wallahi bilaa. Waxaa ku dhahay jeceelka meel ma ii jira baani, waa igu soo deganaa le hadda laakiin kastoo ma ogi waa xanuunka miyaa, ma aqaan. Qofka markuu xanuunsado wax kasta hababa ma ku dhahaa mogtaa, ma aamina xoogaa aaminaadii aa yaraan.
Waxaan rabaa inaa noo sheegto telefonkaaga ugu horreeya goorma qaadatay?
Taleefonka yacni taariikh ahaan mahano. Aniga walaahi horta ma ogi, laakiin qiyaasteyda Maadaama aan yarahay, aan igu dhex qariya, maadaama aan yarahay, toban iyo 2014-tii telefoon qaadatay.
Because inkastood yar tahay, qiyaas.
Baarkan iga ilaaliya, iga xishooda.
2004.
Maya, four maba dhalanin, four maaniga 2004 dhashay. Ilmaha ilmanin.
Ilmaha.
Maxaa la dhihi jira, ilma ahaa kulahaa, ilma dhalanin ani leebaay. Macnaha waagaas ilmo aad u yara ahaa, waagaas xafaayad ma jira, banaanaka iskaga kaadi jirin oo 2004-tii inta bay ku taalaa, macquul maaha be.
Okay, 2014-kii waa tiri.
14-kii.
Laakiin 2014-tii markii dhaweeyay tiri, haddana way kula yar xumaatay.
aan telefoon qaatay. 2004 telefoon ma qaadan karaa? Ma qaadan karaa?
May.
Ma qaadan karin.
Hanagu kicin 2014-kii.
Aa telefoon qaatay. Telefoonka weliba oo nuuc Nokia maa dhihi jir, Nokia ma aha.
Qadaafi miya?
Qadaaf maa jiri jira wadankiina iska jira.
Anaga
Anaga ma ka jiran wadankan.
Wallahi ha. Yacnihii Wax kale loo taqaanay.
Macnaha waxaa laga yaabaa hal telefoon inaan ka wadno oo magac kaleeto idinka u baxsateen.
Anagu Qadaafi marka la shidayo odayga.
Qadaafi yeye Amuuyaha.
baa soo bixi jiray. Yeyeya.
Ama Daaro Talgami, Daaro Talgamina wuu jire.
Wallahi ma garanayo.
Daaro Talgaminiya ma haysteen idinka horta?
Weli ma maqan.
Waa kaasa, anaga Daaro Talgami haysan jir.
Telefoon baad bixsateen?
Daaro Talgamay oo dhihi jirno, telefoonkaas markuu soo dhacayo waa ku xiran kartaa macnaha.
Ha, sax sax.
Daadis waa marka telefoonadaas haysan jir. Waxaa xasuustaa weliba wuxuu iiga dhacay buug weyn. Ani marka waxaa ahaa garoomada waxaa lagu qaban jiray maalinta Arbacada, xoogaa hergab isku dareema igu qaat shaqada i xirane. Maalinta Arbacada waxaa jiri jirtay garoomada oo kubadda cagta waxaa lagu qaban jiray muxaadaro diini ah. So marka muxaadaradii anoo daawanayo mobeelka meesha ugu soo tagay. Taleefankeyga ilaa hadda waxaa waa ma iloobaa, ma fahamtay, maalinta soo iga soo lumay.
Maadaama aad tahay ehlo caashiq, waxaan rabnaa xabad heesaa inaad noo qaado.
Okay. Iska dulqaata codkeyga labalabada ah. Kastoo suuraha ku daraya, suurahana ka dambeeya ani mugtahay. Jacaylkaagay hayo habeen hurda kama seexdee, dharaartii mahargalo adaan ku heelanahaye, hubaal adigay hodo halbowlaha dhiiga baadiyo halista wadnahay jare.
Maya, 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 maya.
Adduunka jeceela laga dambeeyaa meesha.
Waa hore wax kalaa tahay. Waa lagaa dardareemay, wax lagaa dardareemay inaad ehel caashiqto, jacayl lagugu dhalay.
Waa kaasa, owlaad jaceylka lagu dhalsas waa indhahaygan indho jaceyl way egyihiin, soo maha?
Indhaha Watiga way
Dad badan ay dheheen indhaha indho jaceyl way egyihiin. Waa wareey, indho jaceyl maan leeyahay, idinka leh waaye.
Wow, waad leedahay.
Marka Snapchat waxaas iska duuba camal sasay ugu dhahaan dadka. Anyway, video wuu dheeraaday, anagana iska sheeko badannahay marka daa isaalmasaan waa aniga aamin waqtiga le dhammaanaya ku dhahay.
Aad oo Weyn, aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Muuqaalkan muuqaal ku xiga intaan ku kulmano, waxaa idinka tegayaa bashbash iyo barwaaqo iyo caafimaad. See you next video qurux badan. Mwah. Bye bye.